Haweenka qaranka Soomaaliya waxa ay ka soo horjeesteen islamarkaasina ay dhaliileen hanaanka uu ku socdo madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee looga tashanayo aayaha doorasho ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xuseen haweenka Soomaaliyeed inaysan helin qoondadii ay ku lahaayeen shirka. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheenna Sharmaake Xuseen Maxamed.
Hoggaanka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo kulankooda diiradda ku saaray doorka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda dalka ayaa daboolka ka qaaday in ay dhaliilsan yihiin shirka madasha qaran oo aan laga siinin hanaanka ay ku lahaayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, run ahaantii waxaanay aada aada uga xunnahay dhibaatada dalka ka jirta, gaar ahaan haweenka haysata, taasoo ah in shirarka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, looga tashanayo iyo aayaha Soomaaliya, in mar walbaba laga maqnaysiiyo, ay kaga jirin positionkii, macnaha shirkaas aysan ku jirin wax haween ah, in meelaha go-aan gaaridda ama go-aanada lagu gaarayo aayaha Soomaaliya inaan ka maqannahay. Taasna runtii ma aha dadnimo darra annaga xaggeenna ah, ma aha, waa mid naloogu talagalay oo run ahaantii raggeenan hogaamiyaasha ah ama madaxdeena ah ay runtii ayaga laftirkooda ay noogu talagaleen, iyo midda kale ay noogu talagaleen international community ama caalamka, kuwaasoo aad arkaysid markay hadlayaan ama markay qoraalada ay noo keenayaan inay dhahayaan wax walba waxaa ugu horreeya xuquuqda haweenka inay helaan, inay dhahayaan xaquuqda meel haween ay meelaysa ku jirin waxba kama qabanayno. Laakiin waxaan aragnay in filinkaas uu yahay wax beena oo maaweelo ah.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuulo Axmed Gabale, oo la hadashay fogaan maqal aragga SBC TV, ayaa sharxaad guud ka bixisay kaalinta haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda iyo horumarka dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa qadarinta aadna siiseen iyo waraysiga aadna maaragtay noogu timaadeen. Shirka wadatashiga qaranka Soomaaliyeed haweenku rajo weyn ayay ka lahaayeen, waana maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo maanta loo wada fadhiyo in laga maaragtay ay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgala ah oo u cuntami karaa ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii go-aankii uu madaxweynuhu qaatay iyo dikreetadii uu soo saaray oo la xiriirtay arrimaha maaragtay doorashooyinka, runtii aad iyo aad ayay haweenku ugu riyaaqeen, sababtoo ah waxaan sugaynay in hore loo socdo. Waxaan aad iyo aad hadda ula yaabannahay sababta keentay in shirkii madasha qaranka oo galay maalintiisii afaraad oo shalay ay ahayd inuu soo gebagaboobo weli uu u socdo. Dhinac markaa ka fiirisid, de wax meesha fadhiya waa raggeennii. Raggeennana annaga runtii marka loo hadlo kama qabno cuqdad, kama qabno, laakiin waxaan ka qabnaa in meeshii laga rabay iyo taladii looga baahnaa iyo degdegsiiyada maanta Soomaaliya maslaxadeeda ay u baahan tahay in go-aan looga gaaro oo hore loo socdo, maadaama ay fooda nagu soo hayso doorashadii 2016-ka oo wax badan ay isku qasan yihiin oo aan la kala cadaynin, oo ilaa hadda dadku ay maaragtay ay confuse ku yihiin say wax u dhici doonaan ama waxa ka soo bixi doona. Waxaan sugaynay in degdeg uu go-aan uga soo baxo. Dhinaca kale dee cadaalad ma aha shirku, sababtoo ah waxaad arkaysaa waxa fadhiyo oo dhan waa rag. Raggana waa wixii uu waddankan burburiyey oo maanta Soomaaliya meesha ay taallo waxa dhigay waa raggeenna. Waxaan sugaynay marka haddii gogosha madasha qaranka Soomaaliyeed ay tahay mid u adeegaysa ummadda Soomaaliyeed in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka qayb galaan oo cadaalad ay halkaas ay ka dhalato.
Ishaysaysiga ku badan, ishaysaysiga ku badan, ishaysay haddaanu nahay raggaan hiluga fadhinay hareertooda bannaan, ishaysaysiga ku badan, ishaysaysiga ku badan.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.